Kadib doorashadii 8da bishan ee ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa taasi niyajab xoogan waxaa kala kulmay dowladda Itoobiya, taasi oo si weyn u taageeraysa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warar hoose oo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegayo in dowladda Itoobiya haatan ay abaabuleyso qaab lagu fashili lahaa dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo lagu wado dhowaan inuu soo dhiso xukuumaddiisa. Dowladda Itoobiya ayaa haatan wada qorshayaal islamarkaana ay awoodo dheeri ay ku siinayso maamul goboleeda ka jira dalka Soomaaliya, kuwaasoo ay ku abaabuleyso inay ka hor imaadaan dowladda cusub. Maamulada sida gaarka ah ay ula shaqeynayso ayaa waxaa ka mid ah maamulada Puntland, Koonfur Galbeed iyo weliba Jubbaland. Saddexdaas maamul ayaa la sheegayaa inay noqon doonaan saddexda maamul ee carqalada ku noqon doonta horu socodka dowladda Soomaaliya, islamarkaana la sheegayo inay garabka labada garbood ay ka wadi doonaan dowladda Itoobiya. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa haatan hubeynayso shakhsiyaad iyo hogaamiye kooxeedyo hore islamarkaana ku sugan caasimadda dalka Soomaaliya. Jenaraal Gabro oo ah sarkaal sirdoona u ah dowladda Itoobiya islamarkaana ee ku sugan magaalada Muqdisho balse huwan magaca IGAD oo islamarkaana ku howlgala ayaa haatan la sheegaya inuu dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelada. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa haatan il gaara ku hayo dowladaha dariska ah islamarkaana fargelinta ku hayo dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa haatan ah shaqsiga ee sida weyn u taageersan yihiin shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana looga dhowr sugayo inuu soo dhiso dowlad taya leh islamarkaana bedeli doonto dowladii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ah shaqsiga keliya ee Soomaali isku raacsanta islamarkaana taageerada ugu badnaa loo muujiyey tani madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray. Balse dowladaha jaarka ayaa ah kuwa si dhow aan uga si dhow u jecleen inay Soomaaliya cagaheeda dib usii saagto, gaar ahaan ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee hore barisimaadkii loogu yaqaanay. Dowladda Itoobiya ayaa fashil la damacsan inay dib usoo laaban ciidamadii ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo ahaa awoodihii gaarka ah ee qaaradda Afrika. Balse wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad kala socotaa, balse subscribe.